Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii la magac baxay Marin Habaabinta Taariikheed ee dalka Jabuuti. Waxaanu halkii kasii aabaqaadi doonaa, insha Allah, barnaamijyadeenii taxanaha qaybaheenii inoo xigay. Weli waxaynu ku guda jirnaa inaynu ka waaxno taariikhda guunka ah ee laga gayoonin ee magaalada faca weyn ee Saylac. Sida aada la socotaan, magaalada Saylac waxaanu kasoo hadalnay qaybo muhiima. Maantana waxaanu dul istaagi doonaa waxa loogu yeero dhaqan isku dhafka reer Saylac. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa reer Saylac iyo Saylacidii hore maxay ka ahaayeen dadkii halkaa ku noolaa iyo qaabkii ay isu agaasimi jireen, noloshoodana ay ku salaysnayd. Sida qaalibka ah, bulshada Soomaaliyeed oo intooda badan xilligaa iyadaa xoolo dhaqato u badnaa, dadka reer Saylac waxay ahaayeen kuwo ka duwan oo huban ama ku dhaashada ilbaxnimadii faca weyneed ee Adal Empire ama reer Adal. Taariikhyahanada caalamka waxay aada u xusaan halkaa wixii ka jiri jiray, oo runtii aan ka xusi karo ninkii la oran jiray badmareenkii weynaa Ibn Batuta, oo halkaas soo maray kuna sheegay magaaladaas inay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka xaamiga ah ama aadka u siraadan ee Geeska Afrika, halkaasi oo uu kusoo arkay ganacsiga iyo soo dhaweynta iyo sooriyeynta ay dadka caanka ku yihiin. Haddaba dadyooga la oran jiray reer Saylac ama laisku oran jiray Sayliciyiintii hore maysan ahayn dad hal abtirsiin ku aroora, laakiin waxay ahaayeen dad uu mideeyey aragti iyo hadaf iyo ilbaxnimo runtii ay u gacan haadisay magaalada Saylac iyo dadkii deganaa oo u dhashay beesha Gadabursi. Dadyoogaasi waxaa ka mid ahaa ee reer Saylac la oran jiray kuwan soo socda, sida Carabta, Turkida, Canfar, Hindi iyo Muslimiintii kasoo digaroganayay dhulweynaha Xabashida ee markii ay muslimaan usoo haajiri jiray magaalada Saylac, oo aan inta badan aana kaga hadalnay. Dadkaasi waxyaabaha aadka isugu xili jiray, mageeyadana ahayd in laga gudbo, waxay ahayd diinta Islaamka oo ay wada harsan jireen. Haddaba si aynu markaa u ogaano waxyaabo muhiim ah, Saylac taariikhdeeda saa hore u sheegay ma aha mid laga gayoonayo, laakiin waxaan rabnaa inaan maskaxda bulshada aynu gilgilno oo aanu xusuusta si ay u fahmaan barnaamijka mugga weyn ay soo socda ee aynu kaga hadli doono magaalada Jabuuti iyo dalka Jabuutiba, si ay ula sii jaan qaadaan. Waxaa intaa dheeraa oo magaalada Saylac ku noolaan jiray oo caadada iyo dhaqankooga lagu ixtiraami jiray dad asliyan kasoo jeeda Yuhuudda, dadkaasi oo ka ganacsan jiray dahabka iyo luulka iyo waxyaabaha muhiimka ah, kuwaasi oo iyagana ka mid ahaa bulshada laisku yidhaahdo reer Saylac. Kuwo badan oo ka mid ahna ay marka dambe burburkii Saylac ay u haajireen magaalada Jabuuti, Borama, qaarna ay maanta degan yihiin Hargeysa iyo Berbera. Dadkaasi oo saa sheegay lagu ixtiraami jiray hab dhaqanka iyo xirfadooda. Ganacsatada dunida u kala gooshta waxaa ka mid ahaa ee magaalada Saylac kusoo xiran jiray kuwa ka yimaada dhulkii Griiga, sida China, Romania ama Romaanka, iyo dadka iman jira koonfurta Hindiya, oo iminka bulsho badan oo koonfurta Hindiya degan oo reer Saylaca ayaa jiro, walay ay jiraan kuwa iyaguna reer Berbera oo halkaa degan. Laakiin ilbaxnimada ugu muhiimsaneed ee isku xiraysa geeska iyo dunida waxay ahayd magaalada faca weyn ee Saylac. Romaanka Saylac iyo Geeska Afrika wuxuu u yaqaanay dhulkii uduga ama dhulkii xawaashka. Taasi waxayna keentay in maraakiib badan oo dunida ah ay goor walba xaami ka dhigaan soo gelitaanka dekeda iyo wax ka dhoofinteeda. Badweynta Hindiya iyo Badda Cas waxay ku hardami jireen maraakiibta ka yimaada magaalada Saylac. Waxaana aan ka xusi karaynaa bejkan soo socda oo ah reer Suuriya iyo reer Saaxil iyo Maadey hoo doonyihii Bombay mabir baa ku jaban. Waa qisadii dhex martay Xuseen iyo Muliya oo kala joogay Bombay iyo Saylac oo aan soo wadno. Bejkaasi ayaa ka ina tusinaya in ay magaaladaasi ahayd magaalo kulansatay dadyow iyo wadamo badan oo aada u kala duwan. Qaybtani waxaanu kusoo afmeeri doonaa qaybtii saddexaad ee aynu kaga hadlaynay barnaamijkeena marin habaabinta dalka Jabuuti laga wado, taasoo la rabo in lagu dhaawaco taariikhda guunka ah ee ummadda Gadabursi. Waxaana goordhow naga filan doontaan qaybta afaraad oo isla barnaamijkan, hadduu Alla yihahdo.